Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ah suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, waxaanu xukuumadda ku eedeeyey arrinta halkaasi ka jirta, isagoo xukuumadda ugu baaqay in xaaladda bandow ee la saaray gobolka Sanaag degmooyin ka tirsan laga qaado. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar waxa uu mar kale ka hadlay go'aankii ay golayaashu ka qaateen meelmarinta xeerka xaaladda degdega ah, taasi oo uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey.
Inaan waxoogay ka idhaaho runtii xaaladda ku saabsan gobolka Sanaag iyo dilkii muxuu ahaa nimankii saraakiisha ahaa ee la dilay halkaa ku dhintay. Marka u horeysa haddii aan ka hadlo saraakiisha maxaa dilkoodu xag halkaa ka dhacay, aada iyo aad baan u cambaareynayaa, aadna runtii waa arrin maaragtay naxdin leh saraakiisha dilkoodu. Marka waa cambaareynayaa runtii maxay ahayday dilkaa saraakiishaa la dilay. Waxaan marka labaad tacsi uga dirayaa maxay ahayday reerkii ama qoyskii iyo qaraabadii saraakiishaasu ka dhalatay, iyagana tacsi baan u dirayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir yeeman ha idinka siiyo, iyagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan ka tacsiideynayaa Somaliland. Intaa markaan halkaa waxaa kaloon raacinayaa, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay dadkii dilkaa geystay iyadoon wax kale ku warwareegin ay maxay ahayday ka qaado maxay ahayday tallaabada ku habboon ay maxay ahayday ama sida ku habboon ay wax uga qabato oo sharciga la hor keeno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Haddii aan u soo noqdo gobolka Sanaag, waxaa maqlayseen xukuumadda maanta joogtaa inay tidhi waxaanu ku soo rognay bando. Ereyga bando runtii waa erey naxdin weyn ku leh ama xanaf weyn ama xanuun badan xusuusinaya dadka maanta gobolkan, waxaan leeyahay dalkan Somaliland ku dhaqan ama ku nool. Sababtu waxa weeye waxay naf iyo maalba u hureen ee ay ka dagaalameen ee waxaa ogtiin inoo gaadheen waxay ahayd muxuu ahaa xukun askari iyo bando. Kaasay ahayd waxaynu laga dagaalamay ee waxaa ogtiin loo huray. Inay maanta Somaliland 28 sannadood kadib ku soo noqoto ood wixii hore loogu huray iyo tacabkii la geliyey ee Somaliland ay himilada ku higsanaysay ama ay ku naaloonaysay inay kaga bogsato maxay ahayday arrimaha noocaasa oo ay adduunka maxay ahayday kaga mid noqoto oo dal hore u socda oo sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo wixii ummaddu dhigatay ku dhaqan oo dadku u siman yahaado gees ilaa gees maxay ahayday dalka dadka dowladnimadan iyo nidaamkan samaystay ay ka midho guranayaan oo mid walba ay halkiisa ku gaadho ay ahayd in maanta xukun askari iyo bandoo lagu soo rogaa qaybo ka mid a waa nasiib darra weeye. Aad baan u cambaareynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda ereygaa ku dhawaaqdayna si deg dega inay uga noqotaa baa loo baahan yahay. Dadka maxay ahayday in wixii ay dhigteen iyo maamulkiisa qaabka iyo sharciga ay u samaysteen iyo dowladnimada wixii laga doonayey ee lagu naaloonayey inay intay muxuuha maxay inay qabtaan ayaa looga baahan yahay. Haddii dhacda dhacdo iyagaa looga baahan yahay inay tallaabadeeda ka qaadaan oo ciddii geysatay falkaa iyo foolxumadaa sida saraakiisha oo kale ay waa xilka saaran inay wax ka soo qabtaan. Laakiin in dal dhan iyo gobol dhan la yidhaaho bandoobaa lagu soo rogay oo sabab looga dhigto waxqabadkii saraakiisha dadkii laayay iyo nidaam maxaydena waxba kama tarayso, waxaaba yani ay yeelan karaysaa wejiyo kale yeelan karaysaaba. Kuwa dadka joogana in lagu ciqaabo waa waxaan aad iyo aad sinaba loo aqbali karin. Waxaan leeyahay waa cambaaraynayaa arrinkaana si deg dega ha uga noqoto xukuumaddii ku dhawaaqday arrinkaa, waa inay si deg dega uga noqotaa. Dadkana waa in laga qaadaa maxay loo soo celiyaa dadkii ay doorteen ee muxuu ahaa awalba dowladnimadu kuma koranayn, laakiin wixii intii joogtay ama barasaab ha noqoto ama maxay ha noqoto golo deegaan, dadkii ay doorteen waa in maxay loo soo celiyaa oo ay maamulkii ay doorteen maamulada ay doorteen u shaqeeyaan. Militarigana lagu celiyaa xeryihiisii iyo wixii hawlihii uu isagu Gaarka uga mas-uulahay oo dalkan uga qaabilsanaayo marka horeba xilkiisu ahaa. Intaa waxaa kaloon sii raacinayaa waxa weeye, dalkan sharcigiisa waa ku gef, horu socodkiisa waa ku gef, dadka wada noolaanshihiisa waa ku gef. Waxaani waxa weeye dhan walba marka laga eego tallaabadaa maanta ay ku dhawaaqday xukuumadda joogtaa, arrin aada iyo aada maxayday waddankan waxyeello weyn ugu ah buu ka mid yahay. Taa markaan intaa halkaa kaga gudbo, kuna gunaanado sidaan markii horeba idhi, si degdega in loo arrinkaa looga saaro meesha oo sidii maxayday waddanka boqolaal baa ku dhintay, boqol waa ogeydeen, 200 iyo dheeraad baa ku dhintay dada. Bandoo laguma soo rogin. Hawlo ka badan oo kale oo fara badan baa waddanka ka dhacay, bandoo laguma soo rogin. Yacni waxa weeye waxa maanta labadii sarkaal halkii laga soo qabqoon lahaa dadkii maxayday falkaa geystay, bandooga iyo dadka maxayday ciqaabta kale abaartu daashatay ee aan dowladdu gaadhin ee muxuu ahaa maanta maxayday dhan walba markaad eegta ka fagan, in lagu culaysiiyo oo lagu cunaqabateeyo arrin iyo maaragtay munaasiba maaha. Teeda kaleeto, gobolkaas waa gobolka, waa dabageliskii Somaliland, waa gobol xasaasi ah, wuxuu mudan yahay in si gaara loo xanaaniyo, si gaara loo dhaqo oo maxayday si gaara, laakiin marba xanaf la mariyo oo aan maxayday xanaan la siinin oo waxba la siinin oo weliba hagardaamadaas kale loogu daraa wax munaasiba maaha. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan soo noqonayaa waxa weeye labada gole ee halkan maanta maxayday guurtida iyo wakiilada ee baarlamaanka la isku idhaaho. Waxa aan leeyahay shir baa gasheen, waan maqlay waxa goliga ka dhacay. Marka u horeysa horta waxaan leeyahay Baasha, waxaan leeyahay guddoomiye waxaa tahay baarlamaan baa tahay, golaha wakiilada guddoomiyihiisi baa tahay, maantana labadii gole aad guddoominaysay. Waa nasiib darro sidaan warka u hayo inaad maxay ahayday golaha intaad markii hore u furto muxuu ahaa ajandaha u furto, markaad labadii qodob ee ahaa yaa diidanaya yaa ogol kii hore markaad yeedhisay inaad kii dambe qaadi weydo, dabeedna golihii oo fadhiya aad ka baxdaa, waa nasiib darro wey. Waxaanan kuu sheegayaa adduunka wax walba taariikh baa ka hadhaya, ayaamo yar baad joogaysaa. Waxaan leeyahay taariikhdaada inta noloshaada ka hadhay ha ka maxayday labuunbaa isgarab yaal. Berri markaad dhimato alla uma naxariistaanka in lagu yidhaaho iyo in taariikhdaadu waxusto lagu yidhaaho Allah ha u naxariisto. Marka aakhiradaadana u turo, dalkana u turo, xilka maanta ku saarana u turo. Waxaa maashala maanta dhacayay dib u dhicin. Waad la muxuu ahaa xilka ku xilkii ummaddaa ku saaran, xilkaaga sidiisa u gudo adigoon cidna maxayday ma garanaysaa aan maxay cidna aanay ku yeedhinahayn, cidna aan ku hilbasiinahayn, mid xusbiyo mid kala toona. Waxaa kaloo intaa ku darayaa baarlamaankana kelmad baan leeyahay. Haddaa baarlamaanka tihiin waa ogtihiinoo bulshadu waa idin dhaliishaa, waxqabad xumaa laydinku dhaliilaa, wax badan baa iska jira, waynu ognay, muddo badanna golaa waa fadhideen. Waxaan idinkana idin leeyahay taariikh maanta ha idiin noqoto gunaanada intaa xilalkaa hayseen inaa arrintaa aan dalka iyo dadka sina u qaban ee khaladka weyn ku ah ee aan ka soo hadlay inaa halkeeda ku joojisaan oo ku laashaan oo aydaan ka aqbalin wax maxay arrintaa iyada ah, waayo arrintaas waxay keeni kartaa wax weyn bay dalkan iyo dadkanba ku keeni kartaa. Marka waxaan leeyahay idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkiina sidiisa u gudataan, inaa arrintaa maxayday aydaan ka yeelin xukuumadda baan idinkana intaa idin leeyahay.